Soo dhowaada Egas Hargeysa. Maanta waxaanu nimid magaalada Gabiley, galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhabarkayga dambe waa xaggii bariga magaalada Gabiley, magaaladii Hargeysa oon halkaa aan hadda kaga nimid. 54 kilomitir ayaanu Hargeysa ilaa Gabiley soo soconnay. Dhinacan koonfurta waxay naga xiga guud ahaan dhanka Etoobiya, halka dhinacan sidoo kalena ay naga xigto dhanka iyo Jabuuti, iyo sidoo kale dhanka galbeed oo ay naga xigto gobolkii Awdal iyo magaaladii Boorama. Maanta Gabiley baanu joognaa, Egas Hargeysa. Waxaan leenahay Gabiley baynu maanta horta dhex soconaynaa. Wixii naga soo horbaxa, maadaama inagu Hargeysa aynu Egas Hargeysa magacaa sidano, Egas Gabiley baynu ka dhiganaa. Wixii naga soo horbaxa xaggan aynu maraynaa waddada, dabeedna dhinacan aynu kaga soo dhacaynaa. Magaaladii way dhisantay horta Gabiley ahayd.
Maasha Allah.
Waxay suukaaya dambeysay waqti hore. Jawiguna horta horena waan kugu sheego, jimco kasta aynu soo baxno roobka Ilaahay xilli wanaagsan buu inoo shubaa. Roobkii aynu Hargeysa kaga soo qaadnay kowdii iyo saa'id inoo daayay, Gabileyna wuu ku soo horreeyey. Markaa Gabileyba roob haddii aragto xagga bariguu soo dhaafa, halka innaguna aan leenahay alla galbeed buu inoo dhaafay.
Galbeed buu Daaya.
Wakaa.
Ya salaam.
Markaa iminka wadadani waxay ka mid tahay wadooyinkii ugu dambeeyey ee Gabiley kusoo biiray.
wadadan
Awal halkan waddo saasa may ahaan jirin. Dee dhulkaasoo ciidaan garanaya, shalay un bay ahayd. Marka intii aan garan waayena waxaan leenahay
asxaabtaa nagu soo biirinaysaa iyo Ha, commentiga inagu tegay xaafadan, laakiin asxaabta waxaynu weydiin karnaa iyagana laftooda.
information.
Dhalinyaro fiican baana hor socota. Dad soo gaadhno kale dhismaha magaalada waxaad arkaysaan.
Waa dhismayaashii hore uu ka taagan yahay. Dhagaxa haddaad aragto waa dhagaxaantii hore.
Dhagaxaantii hore.
Gurigan oo kale waa dhismayaashii hore uu ka taagan yahay. Gurigaa laftirkeeda. Magaalooyinka horta Gabiley, Boorama, Jigjiga, Burco waxay ka sameeyeen baashaa siina socota soona socota ee imika halkaa ay ka arkeen.
Cagaaran.
Tigta amba bajaajta.
Ya salaam, ma bajaaj saa u taqaan?
Qolob waxaa say u taqaana.
Horta magaalada Hargeysa baan dee bajaaj lahayn.
Ma Hargeysa walaal ma qaadi karayso, iyadoo markeedii horeba culeyskeedii kale baabuurteeda aanu qaadi ka taagnin bayna tana qaadi karayn.
Akhyaarta ma weydiin karaynaa talow?
Marka waa tiim Inamada laftirkooda weydiinaya.
xaafadda lafteeda. Ya. Waynu ku sheeka darsanaynaa. Wareed baa idiin salaannay. Dee saaxiib, xaafadda inaanu garanaynin ilaa Hargeysa idiga imanay. Xaafadda magaceedu gaas?
Xaafadahan waxaa la idhahdaa muxuu ahaye, xaafadihii Xaarboobta. Xaarboobta la idhahdaa.
Xarboobta.
Haa.
Haye.
Waaw, maasha Allah. Waana halka ugu horreysa marka laga soo galo.
Haa.
Maasha Allah. Magacaaga ugaas?
Cabdikhadar walaal.
Maasha Allah.
Meesha iminka waxaa la yidhahdaa Egas Hargeysa, ma maqashay?
Haa.
Oo Egas Hargeysa weeye.
Oo Egas Gabiley.
Marka maanta annagu Egas Gabiley baan nahay.
Haa.
Okay.
Waad naga mid.
In yar haddaadna sii raacdo, waxaan doonaya inaad maxnoo yara sharaxdo.
Waa sax, waa dhimala dhimala, waa sax.
Xaafadaha inaanu si fiican u kala naqaanin, marka waxay ya maanta waad soo booqan.
Waa sax wey.
Marka
Adoo magacaaga ku bilaabaya.
Haa.
Noo kala sharax wixii intaa ka dambeeya.
Horta awalan marka hore Waa sax wey.
maamulaya barnaamijka. Marti baanu ka noqonnaa.
Waa sax weeye. Xaafad horta ugu horreyn waxaa la yidhaha 18-ka May.
18-ka May oo loogu magac daray maalintii 18-ka.
Haa.
Waay.
Dhan kalena haddii loo rogana waxaa la yidhaha Wadajirka.
Wadajirka.
Haa.
Laba magacoo aad u culus bay sideed.
Haa.
Haye.
Imika tan waa wadadii baanka dabadeeda.
Baanka.
Haa, dhanka marka magaalada laga soo galaynaa waa xagga ugu horreysay magaalada.
Toonkii magaalada.
Sax.
Waay. Marka imika waddadaas halkee ku
Iminka wadadan xagga waxay ku dhammaanaysaa goolada saldhigga horteeda.
Gooladii dhinacan loo wareego magaalada.
Qaarna dhinaca magaalada weeyaan, qaarna waa dhinaca hoosta.
Waay.
Xaggaas kasoo horjeedkuna waa saldhigga.
Waay, Gabiley waxaan doonayaa dadka ugu caansan ayaad adiguna ka garan kartay ood ku caqliyeysatay, maxaa ka mid ah mid iyo reer Gabiley halkaa uga soo arkaan aan idhaahno ay commentiga ugu
Wallaahi waxaa ka mid ah Sakariya. Wallaahi waxaa ka mid ah Sakariya Dabadhuub.
Sakariya Dabadhuub.
Xadaari Geesi.
Xadaari Geesi.
Dalxa.
Xadaari Geesi ma reer Gabileyda?
Miyuu la duubaade?
Anu reer Gabileyaan doonaya. Gabiley asal.
Egas Gabiley asala.
Haa.
Waa sax waaye, waa Sakariya Dabadhuub.
Dabadhuub waaya.
Dalxa.
Dalxa.
Wallaahi horta anu labadaas baan garanay.
Dalxa.
Fanaaniin xitaa ma jira?
Xataa fanaaniina Waxaan ka garanayaa fanaaniina Deeqsan Cabdinaasir.
Fanaaniinta maxaad ka garanaysaa? Oo reer Gabiley.
Haa.
Waaya. Maxay kale?
Iyo Siyaasiyiinta halkaas siyaasiyiinta Xaggan gobolka Gabiley.
Siyaasiyiinta maxaad ka taqaanaa? Xagga meel gobolka Gabiley.
Degmada mise xaggan gobolka Gabiley, wallaahi siyaasiyiin badan baan ka garanaya.
Maayirkii maayarada Maxamed Amiin Madi.
Maayirkii hore magaalada Maxamed Amiin.
Maayirka imika maxaa la dhahdaa magaciisa?
Cabdirashiid Maxamed Faarax baa la yidhaha, Cabdirashiid Daacad.
Cabdirashiid Daacad.
Ah.
Isagana halkaasaynu ka salaamay.
Halkaasaan ka salaama.
Waaye, tiimka sportska markaan u nimaadno iyo loodkaaga markaad eegto iyo loodkii idinka horreeyey, bal iswaafajiyo kuwii idinka horreeyey yaa ugu caansanaa kubadda?
Wallaahi horta latii ugu horeeyayba dee aan anugu ku aqliyaysteen dee garanayo waxay ahayd Brothers waaweyn. Iminkana way jiraan.
Iyo Labo wixii aad ka garanaysa magacyadooda, hadday joogaan iyo hadday maqan yihiin bas isku arkaan.
Cabdiraxmaan Axmed oo Cali.
Cabdiraxmaan oo Axmed oo Cali.
Oo geel loo magacaabo. Iyo Sacad Kooke.
Sacad Kooke.
Iyo Cabdiqaadir Kamanboy.
Waaye, Cabdiqaadir.
Intaasaan ka garanay.
Si fiican.
Iyo siye iyo si.
Waaye, intiina iminkana ayaa ugu caansanaa loodkiina markaad eegto?
Intan wallaahi latiiga.
Tiimkiina haa, inta ugu
Tiimkayga nin inta horta inteedan ba isku tiim baannahay. Laakiin horta ninka noogu caansan waa Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed oo Maxamed Fini loo yaqaan.
Oo iminka waxaan halkaa inaga soo daawan.
Haa, oo halkaa naga soo daawan.
Haddii Alla idmo.
Haddii Ilaahay idhaa.
Waaye, weli ilaa imika xaafaddii iminka aad sheegaysay Amba 18-ka May ayaynu weli dhex soconaa.
Haa, weli. Haa, weli iyada intaynan dhex socon.
Xaafad kaloo dhinacan inaga xigto magac leedahay amba dhinaca inaga xigto?
Wallaahi waxaa jira eeg xaafadu way xaafado horta eeg 18-ka May ka gooban yihiin, laakiin way sii kala baxbaxay.
Guud ahaan waa hal xaafad 18-ka May baa la soo.
Haa, laakiin way sii kala baxbaxay.
Intan baa sii kala baxbaxay.
Haa.
Waaye.
Imika qaybtan wada jirka la idhaa, qayb xaggaasoo saa laabi doono sii mari doono waxaa la idhaa horumarinta.
Horumarinta.
Haa.
Maasha Allah.
Haa, qayb kaloo dhinacan oo xagga jeelkoyna, qaybtan waxaa la idhaa quulayaasha.
Qolayaasha.
Haa.
Waaye.
Marka waa magacyaha dadkii waalidkii waalidadan u yaqaaneen.
Haa, magacyada hore anugu dee ku aqliyeysano weyn.
Iminka haddii bilmatalan kaba soo qaad dan dhanka iminka saa u laabana sidii xaafadaha usii kala dhex dhisan.
Sax.
Maxaa la yidhaha halka haddaynu saa uga laabano?
Dhankan weli waxaan joogaynaa waa wadajirka joogaynaa inta.
Wadajirkiiba halkan.
Haa, ilaa wadajirka iyo dhigtii intaasaan joogaynaa inta.
Wadajirka iyo Dhigta.
Iyo dhigta oo Haa, oo xaggan ba ugu caansan garoonka dhigta oo halkan ku yaalla ugu caansan.
Garoon baa markaa halkan inaga horeeya.
Haa, mid xaggaa hore naga horeeya.
Kubadda lagu ciyaaro.
Haa, oo dhigta le may kuwan caadiga ee iska bacaadka haa.
Markaana waynu soo eegaynaa.
Way haddii aan weydiiyo kale meelaha Gabiley qofku markuu yimaado dalxiis ahaan, anigu Hargeysan ka imanaysa.
Dalxiis ahaan horta kow loo imanaya waxa weeyaan horta dalxiis ahaan kow waxa Gabiley loo yimaada waa dhagax sibiilka.
Kow.
Iyo dhanka wadada oo ay soo dhaafteen.
Way.
Labada dhan baan anu garanayaa meel.
Geedaha.
Iyo xagga biyo xidhaanka iyo geed Arabsiyo.
Geed Arabsiyo.
Haa.
Geed Arabsiyo naga daba geey.
Waa xaggaan soo dhaafnay iminka. Inta areada halkaa oo sawiradii muuqaalada dadku ay ku galaan.
Waa inta laamiga Marka la saaran yahay.
Haa.
Aan laga soo degin laamiga.
Haa.
Dhinacana da Agabar baa idinka xigta soo maaha?
Dhankana aga baryo.
Beeraleyda Agabar waa sax.
Haa.
Waa marka roobku markuu da'o biyuhuna meesha kuma fadhiistaan oo way horey uga socdaan.
Mene intan waa nis, laakiin way jiraan xaafadaha qaar ay dhex maraan laagagu laagtu dhex marto jiraan.
Ka waran biyaha Gabiley sidee u heshaa qasabadihii ma wada gaadhaan?
Wallaahi Haa, 100%.
Xaafad walba waxay leedahay.
May aduu 70% amba 75% haddaan idhaa.
Waxa hadhayba wax yar
Waa xidhan yihiin, inta kale waa booyadley.
Marka Gabiley isku filnaansha gaadha xagga biyaha ma la odhan karaa?
Waa la odhan karaa dabcan.
Masaajidkana magacay ugaas?
Masaajidkan waxaa la idhaa Xamdi Allah.
Xamdi Allah.
Haa.
Okay, maasha Allah. Wey halkii library-ga iyo waxaynu tegaynaa soo maha?
Haa, intaa xaggaa waan soo xaggaa waan marana, laakiin imika xaggan tegayna.
Luuqa isagoo laabayna.
Haa, allaabkana ka laabana.
Waan gartay.
Librarygii.
Garoonkii baa inaga horeeya.
Xagga khayryadii garoonka waa xaggan hore iyadu xagga dhagax sibiilka.
Maasha Allah. Waan gartay.
Haye.
Badanka TikTokna waan sameeya, YouTubena waan sameeyaa. Yaa arkay nin yidhaa ex Hargeysa yaa meeshaa garanay luuqa.
Wallaahi horta waan arkay fiidiyooga, horta waan arkay ega Sargeysunba halkaa garan karaad soo dhigteen soo boosti.
Imikani waa sumadii.
Waa sumadii gobolka.
Gobolka.
Haa.
Kanoo kale imika ma waxa weeye kanoo kale beerta lagu faran karaya soo?
May, waa sac kani dibigaa lagu furan karaa.
Ama sax baa kani?
Guriga ka soo baxday ku qabo. Waxaa lagoonaysaa.
Kana waa ku yaroo waa dibisna, waa kan librariga xagga hore tooskaasaan soconnaa. Xagga iminka waa wada jirka waan ka soo dhammaanay.
Wey, xaggeen iman?
Xagga iminka quulayaashii baan soo galnay.
Xaafadda Quulayaasha.
Haa.
Waa.
Oo xagga tooska ilaa intaas.
Way, ma ka war haysaa talo kira ahaan oo kale imika guriga san oo kale saddexda qol ama afarta qola Intee lagu kirayn karaya?
Wallaahi horta saddexda qol inta lagu kireeyo dan walaalkayo kuu sheego, aduu 80 way noqonaysaa.
Saddexda qol way jaban yihiin.
Hadda waa haddaan qiyaas ahaan, weliba ma huba weliba.
Idinku waxaad tidiin mulkiilayaal, waa degan tidiin gurigiina degan tidiin?
Haa, anu mulkiyaal bannahay inteeda ugu badan.
Marka kirada oo kale ma ka war haysaa?
Miyi.
Ninka Saaxiibkeena isaga wuxuu yidhi 60 saddexda qol marka.
Waa guri. Waa labada qolal kuwaas.
Haa. Way biyaha dhankeeda ka waran, biyuhu dadka ma soo gaarin?
Biyaha boqolkiiba horta 75% waa isberley iyo waa qasabadley boqolkiiba, laakiin 100 haddii la yidhaa marka booyadii oo lasku daro qasabad, 100% waa Waa biyo way helaan sidii.
Waa qasab. Okay, maasha Allah. Haye, marka magaceed idinka lafteeda maxaa la yidhahdaa? Tiimkiina maxaa igu tahay magaciisa?
Tiimka Young Brothers bana la yidhahdaa.
Young Brothers?
Haa.
Ya salaam. Ni wallahi Young Brothers waa tidiino, waa wada socoteen badee markaas wada kulan.
Haa. Haa.
Maasha Allah. Wow, maasha Allah.
Halkaasoo dee
Iskuulkana waa wadanay, waxbarashadiina
Haa, iskuulkana waa wada dhiganaa dee, in yar in yar mooye badankayguna isku heesan ka dari waanahay. Waa kan taangiga casaa, librarygina waa kan, saasaan u maranaa.
Okay. Maalinka Jimcaha ma lama shaqeeyo?
Librariga mee, waa la shaqeeyay, laakiin in xagga hore xidhan tan u maleeya.
Marka waxaan ka soo galnay dhanka quulayaasha.
Haa, dhanka quulayaashan ka soo galnay.
Ya salaam. Xaafadan ex Gabiley waxaan weydiinaynaa, ma haddaa Gabiley mise quulayaasha waa halkii ugu horreysay ka bilaabay?
Meena waa halkii ugu horreysay magaalada.
Quulayaasha wixii loogu bixiyey iyagaan uga tegaynaa, soo ma?
Waa Haa, waa xagga iyagaa kasoo jawaabaya taa.
Walaan. Angalkani waxa weeye, haa.
Intan waa intii sii jeedkii dambe. Waa intii caan halkan.
Hadda xageen soo galnay, ugaas?
Hagan waxaan maranaa ba library agteedan maranaa.
Library.
Ah.
Marka library Jimcaha ma shaqeeya?
Ah.
Wow, amazing.
Ah.
Library-gani waxa weeye waa library-yada ugu waaweyn malaa ku jira magaalada. Ya.
Ah.
Haddaan ahaynba kan ugu ballaaran.
Waa ka keliya la iskugu yimaado meeshan, shaah laga cabo, casharada laga akhristo, buugaagta, sheekooyinka waxa laga diyaarsado.
Nice.
Ah.
Maanta roomada magaalada Hargeysa inagu nahay.
Maanta, haa. Ah. Tiix tiix buu haayo.
Tiix buu ahaa, okay. Si fiican. Okay, haddaba entertainmentka ugu badan ee reer Gabiley kole wuxuu noqonayaa kubadda.
Ah.
Kubadda cagta miya?
Ah, kubadda loo ciyaaro gelinka dambe imika xilligan oo kale. Maanta waa Jimce, waa la isku soo wada baxay. Maalmaha Sabtida iyo Axad iyo Isniinta gebi waa maxaa kubadda la ciyaaraa xilligan oo kale gelinka dambe.
Jimcihii maadaama off yahay, waxaa laga yaabaa library-gu inta kale uu shaqeeya, maalmaha kale oo dhan uu shaqeeya, laakiin maalmahan oo kale waa maalmaha uu off day-ga yahay. So 6da galabnimo, fiidnimo kale. Si fiican, si fiican, si fiican.
Ilmiinay sabti hayn. Markaa way galayaan imtixaankii, inay wax ku diyaarsadaan bay diyaar doonayaan. Markaa wixii wixii ka dambeynaya.
Maasha Allah. Haye, waxaa markaa maanta kala baraysaan xaafidaan doonaya inaan kala barto. Dhankaa haddaan socdo xaggeen tegey?
Dhanka haddaad socotay ilaa waxay tegaysaa taangigii, maxaa New Gabiley ayay tegaysaa, maxaa New Gabiley.
New Gabiley. Marka xaggeen labada ku xigsiinaa? Ma dhankaasaan soo egnaa maanta?
Adaan.
Way horta magaalo ahaan soo kala bara, kadib sabiilka tegayna, soo ma?
Ah.
Okay, New Gabiley may tegayna?
Ah, New Gabiley aan tagnaa.
New Gabiley gee.
Amba garoonkii weynaa.
Garoonkii weynaa.
Ah, garoonkii weynaa waa
Way xagga may toos u soconaynaa New Gabiley. Marka waa Gabileyda cusub miya?
May. Xaafado xabaala New Gabiley la idhaa, xaafado gebigooga.
Waa ilaa taangigii bay u dhow. Bankiga dhexe ku yaala miya?
Ah, baankii dhexe, saldhigii, maxaa hagan shaah laga cabo.
Xagee?
Xaafad ku yaala.
Meelasha laga cabo, maqaaxiya.
Ah, maqaaxiyo, meel iskugu wada yimaado gebi oo shaah iyo
Oo dhalinyarta kusoo ay iskugu timaado. Ya salaam. May maanta si fiican baan usoo kala baranaynaa. Jawi fiican oo rooban baa da'ay magaaladii Gabiley, saa arkaysaan. Waddadani dhankaa marka ka imanaysa, xaggee ka imanaysa?
Dhankan markay ka imanayso suuqii, tani suuqii bay ka imanaysaa. Midna sariimadiisa u dhex gashaa, midna hagan waddada soo maraysaa.
Maanta ma hawl baa lahaydeen? Malaha hawl baa idinka mashquul.
Waxaan tegaynaa hagan fiidiyoyan iskaga soo yara duubaynaa maxaa dhagax sawir.
Axmed, in badan baa tiri nin Hargeysa si fiican baan u kala garanaya. Maanta anigaa ku kala baraya. Aniga Axmed baa ku kala baraya. Halkani waa baankayga dhexe amba zeroba sida loo yaqaano. Taliskii booliska ka soo horjeeda. Waa meelaha ugu caansan Gabiley Marka timaado.
magaalada Gabiley. Gabiley.
Ha.
Waay, ninka Axmed ah barnaamijka inta kale inoo sii anba qaadi doona.
Axmedow, taangiga caanka ah mee?
Taangigii midna waa kan, midna
Bartaasaa Gabiley laga siiyaa biyaha.
Waa laba kala taangi, midna waa kan, midna hagaa sare ku yaal.
Okay, si fiican, si fiican, si fiican. Halkana waxa weeye zerogii.
Bangigii waa Laba kala siiro iminka kan waa kii bangiga agteedii, laakiin ku kale waxaa jira geediyo geedo yaroo saa wadada samaa wadada saa bartanka saa geedo badan oo saa ugu dhex yaalo fiidiyooyo.
Bangigii.
Marka intoo kale marka roobka oo kale da'ayo dee ayaa fiidiyooyo laga duwaa, qurux badan weeyaan, fiidiyooyo qurux badan marka soo baxa.
Fanka u soo dhawey, maxaa tiri?
Fiidiyooyo qurux badan ayaa agaasoo kale soo baxa.
Waan gartay. Way, haddaba aniga YouTube-kayga waxaan sameeyaa, dadka waxaan soo tusaa magaalada siday tahay. Marka magaalada adaana kala baraya. Diirkan waa diirkii soo maaha isagu bankiga? Kana waa kii saldhiga. Way, toos haddaan soconno xaggeen tegaynaa?
Toos in haddaan soconno Alxawaash baan tegnaa.
Cali Xawaash waa bartii shaaha laga cabi jiray. Halkaas shaaha naga soo simaa ya.
Maxaa sheegay?
Xaafadahana ma olayaashii baa weli?
May. Aga waa bangigii.
Bankigu baa la idhaa.
Bangigu maa isku wada.
Way, reer Gabiiley hore haddii la idhaa waa laga yaabaa inaan nin yar tahay, Axmedow, laakiin reer Gabiley hore ma garan karayaa meelaha?
Meelahan haa, way garan karaan.
Waxba iskama bedelin meelaha.
Bangigii weli sidii buu ugu yaalaa, qiilkan la dhisin baa weyn. Agaana cabsiya la idhaa, waa la garanayaa.
Mikrofoon ku soo dhaweey, maxaa la idhaa?
Agaa cabsiya la idhaa in meel iskugu yimaado shaaha inga maayirka kale aga mu yimaadaa.
U yimaadaa.
Shaaha ka cabaa.
Maasha Allah, cabsiya la idhaa.
Haa, cabsiya.
Okay, laakiin Cali Xawaash baa ka caansan.
Haa, Alxawaash isagu ilaa beri hore buu jiray.
Marka inagu Cali Xawaash wayna tagnade.
Ayna marwaca.
Ya.
Ay.
Ya salaam, xaafadahanna waxa weeye waa saa noo sheegtay bankigii. Way, laba wado, wadadana waa taas, taasna waa taas. Taas xagee tegaysa?
Tan sariimadii bay noqotay si u socoto. Sariimadii bay tegaysaa.
Sariibadii galaysa.
Midna saasay uga leexanaysaa, toos bay iyadna u soconaysaa, hagan irmaantii bay tegaysaa, saasay u leexanaysaa, wadadan weyn bay fuulaysaa.
Taas waxay tegaysaa sariibadii. Tanna?
Tanna maxaa hagan hagii Alxawaasha wadooyinka way kala badin, waa la kala beerbeeraya.
Waa way, geedahan oo kale, geedo badan baa ku arkaya magaalada Gabiley. Ma dadkaa beera mise dowladda?
Dee imika waxa la sameeyey inka dowladda imika geeda beerto saan oo kale inta dhulka la qodo ayaa geeda gebi la wada beeraa meesha.
Wow, Axmed, Axmed intay garanaysu dhaafayo.
Aha.
Dhegeysanaya.
Waa run, waa de magaalada marka qof walba magaalada caan uu ku yahay ayaa loo daayaa moogta.
Maanta ninkaa Axmed.
Gabiley inkastoo aan aniga dee aan oran karo Gabiley aad bay isku bedeshay, aadna way u weynaatay. Gabiley oo aan biyuhu wada gaadhin baa shalay ahayd, maantana Gabiley 75% waxaan xogta ku hayaa inay biyuhu wada gaadhayaan. Marka Gabiley iyadii baa weynaatay, waayo mar mar ka dambeysa magaalada caasimadda laga yaaba inay la tartamaysaba, waayo imkaaniyaadkii caasimadda in yar mooyaane intii badneed Gabiley way haysataa oo wax ka maqan dee maba lahabaa baan isleeyahay baanu. Marka taasaa keentay inay aad iyo aad isu bedeshay Gabiley, oo dee dhinac walba, luuq walba, awalna way koobnayd oo inta doonto way ka koobnayd, maantana waa adiga arkaya in cidhif walba waxaan kuleeyahay aad ka maraysidood magacyada xitaa iswada bedeleen oo dhulku iswada bedelay. Walaalkii Axmed laftirkiisaaba dee garanaya Gabiley intuu kasoo xasuusto iyadoo intan ka yar. Marka aad bay Gabiley isku bedeshay, magaalo weynna way noqotay, dee magaalo gobol ku tartamaysa oo waxaan ku leeyahay sugaysa in gobolnimadii loogu dhawaaqo ayay Gabiley maanta tahay. Marka magaalo gobolnimadeediiba dee bannaanka yaallo, waxaan ku leeyahay wax walba buuxisay, ha ka sugin inay de sida hore aad ugu timaadaanba ay yaraato, marnaba ha ka sugin.
Aad u weyn.
Markaas.
Su-aasha kale aan qabo waxa weeye, gaadiidka ugu badan laga isticmaala Gabiley waa maxay?
Gabiley horta waxay la mid tahay gaadiidka laga isticmaalo Boorama, Burco iyo magaalada Jigjiga la idhaahdo iyo Gabiley. Saddex afartaa magaalaba waxay ka sameeyeen baashaa loo yaqaano tigta amba loo yaqaano bashaarta. Marka afartaa magaalo haddii aad tagdo Baashan waxaad moodaa inay hay'ada soo dejiyeen madmooda.
Halkan hotel ba?
Maamuus Hotel baa la idhahdaa.
Waa.
Marka Gabiley aad Haa, dhinacii baabuur meedhistana waa tan ka soo horjeeda, xaggana waad dhigaysaa.
Fiirsan karaya.
Halkan kaale kaale, ninkaasaa inoo yeedhay.
Waay Axmedow, Maamuus baynu ka soo baxnay. Okay, marka Cali Xawaash waynu dhowna miyaa?
Aa, waa kan Cali Xawaash, waa laabka gaadhigu ka laabay.
Laabka gaadhigu ka laabayo.
Waa caan.
Waana Ha, waana waddada malaha wuxuu saaran yahay waddada weyn.
Cali Xawaash.
Aa, wadada weyn ee Wajaale iyo magaalooyinka kale tagtaa weyn, Wajaale, Gabiley, Boorama, Burco, waa saas oo kale. Wadadan meel kastay tagtaa Somaliland.
Ayay martaa. Waan gartay. Way intee la odhan karaya talow? Horta ka Axmedow, laakiin waa waqti dee Cali Xawaash. Yaa ninka Axmed hadaa uu ka weyn laga yaaba. Cali Xawaash asxaabtii ugu tagana waxaa leeyahay Cali Xawaash goortii la furay. Idinku hoos kula soo wadaaga.
Dhulka Jigjiga la sii tegaya la oran jiray alla Gabiley Cali Xawaash waa lagu soo hakan jiray.
Wallaahi.
Cuntada, shaaha, wax walba.
Maanta shaahooda eegana. Kaalay, ma gaafuunka Hargeysa? Gaafuun.
Gaafuunka Hargeysa wey.
Waa kan ninka Cali Xawaash, waa taa la wada fadhiyey gebi meesha.
Asxaabta fadhiyaan.
Aa, kuwaagaa la wada buuxaa.
Waa. Yes, waa dhinaca bidix. Marka maadaama joogu iska rooban yahay, aan isaga laftiisa shaah baan ka cabayna. Waxaa weeye waa team ex Gabile. Ya, haye, waa team ex Gabile.
Maanta waa egas Gabiley. Caan dhalayaa garanay reer Gabiley.
Laakiin kaalay, tiro badan baa dad fadhiday.
Alla de meesha wax
Waa meelaha ugu caansan dheh.
Siyaasiyiinta war meesha qof aan soo marin ma.
Abal kuraas noo keen. Kaalay, shaah baan kaga dhufannaay. Okay, kana caaniyo udug baa la yidhaa. Halkana waxa weeye tiro badan weeye. Labadan bay noo soo qadan.
Ciyaarayay baa aan markii dhaweyd kuu sheegay.
Haa. Saaxiib kaalay, meeshan waxa weeye waa waxa weeye maqaaxi weyn weeye. Aba kaalay ugaas. Maadaa lagaa dalbanaya mise waa soo dalbanaya? Shaahi waxaan ku mishiinka mise shaahi waxaa la sameynayaa?
Baraadkii.
Bareedkiiba.
Aa, baraadkii laftirkiisa buu soo qabsan.
Kaasoo kale.
Imika waa kaa u wareejinaya, imikuu inoo imanaya, xagga imika soo maraya.
Nimana waa la horaa loo dalbanaya ila.
Waa baraadkii oon biyo ismarin, asalkii lo'dii, geelii, wax walbana waad ku caddaysanaysaa, ha uga biqi yaa.
Ay, aba shaaha noo soo dhiib. Kaalay, dadku si iskugu dhadhow yihiin isgaranayaan baa loo malaynaya. Soo waa isgaranaya.
Inta waa inta.
Ama kaalay dee.
Aaryaha.
Annagana
Saddex shaah.
Saddex shaah. Magaaladii Gabiley maanta. In badan baad Hargeysa ku cawaantay.
Jawi.
Meesha waad aamustay.
Maye, waxaa inta u aamusayaaba inkastoo nimka weli Gabiley meelayaan sii garanaya aanan tegin oo xaggan iminka aan u kici doono halkii baashee lagu ciyaarayay Gabiley meelayaan aad uga garanayo. Dhinacana imika naga qabanaya astaantii dhameeday Gabiley, xasiidii iyo hadhuurkii isa saaran oo tahay xagga inaga soo eegaysa.
Axmed, Ilaahay khayr ha siiyo, ninkaa yar baa maanta magaalada inaga cawaandisay.
Axmed, haa.
Nin maxaa la yidhahe?
Nin walba beradiisa isaga caan ku
Nin walba ha mininkii maxaa la jiray?
Minikeeda joogta miciyadii.
Marka insha Allah. Marka shaah ku dhufanaan meelaha kalena sii daawan. Waxaanu ka soo shaahaynay halkee, Axmedow?
Cali Xawaash.
Alxawaashiya.
Haa, Cali Xawaash restaurant dewaka Gabiley is aragtayo. Cali Xawaash maan soo marin weli, Gabiley maa tegin ayay ka dhiganta ya. Marka iminkana Gabiley sumadeedii baa xagga hore inaga xigta. Calaamadaas haddaad aragtay waa Gabiley baan dhex joogaa weeyaan.
Waxa weeye xasiida.
Xasiidiya iyo hadhuurkiiba labadiiba iyadoo sumada
Horta kaalay, waa xasiidii, hadhuudh iyo
ayay caan ku tahay, haa.
Saddexdaas ah. Soo ma? Imisa la siinaya marka?
Xabadda yardaa labalabadii kuma sida Hargeysa oo kale.
Sida Hargeysa oo kale. Way xaafiday maraynaa.
Suuqa Gabiley baan dhex joognaa, iska ilaali.
Xaggan aynu dhex mari doonaa xaafadaha dhankan inoo soo weeci.
Dhanka baynu qalaamiyaa. Halkan xaafadahan waxa Axmed anigu waa iska soconnaa. Wada Boardley.
Wada Boardley baa la dhahdaa, Wada Boardley.
Marka xaafadaha ay cusub baa iyaguna. Soo qadiim.
Waa qadiim weligood baan heshiis.
Wallahi war samee store. Oh. Tawaw.
Waa Gabiley hore ayuu Wada Boardley kasii taagan yahay.
Aan ku warramo.
Asalkii hore Gabiley wey.
Anigu waxaan ka garanayaa Gabiley waa been wallahi. Idinkaan mikrofoonka idii hayaa iyo kamarada.
Ee waa saxe, waa kaase. Waxaan ku leeyahay Wada Boardley baynu iminka dhex soconnaa, inkastoo xaafaduhu de iska kooban yihiin Gabiley oo dee magaalo marma ka dambaysa soo koraysana ay tahay oo wax ku soo biiraya. Iminka muuqaalka aan duumanaa, haddii sanad Ilaahayna gaadhsiiyo kadib, waxaynu arki doonaa xaafado cusub iyo waxaan ku leeyahay deegaano cusub oo ku soo biira.
Gaarigan caanu keena miyaa?
Waa caan caan dhalay weeyaan.
Xaguu ka keenaya? Baki.
Horta inta galbeedku wuxuu ku fiican yihiin waa dhul Ilaahay isku wada dhadhaweeyey, wadooyinkooduna laamidiyey, wax walbana haystaan markaaba marka. Laakiin hal shay unbaa cadibaad ku noqda, waa roobka. Markuu roobku doo, wadooyinkuna way kala xidhmaan, moogta. Marka Wada Boardley baynu ya.
Sama. Waa. Marka
Haa, dumada.
Dumana.
Haa, Hargeysaba way leedahay oo dhalinyarada iyo u badan yihiin, laakiin odayaasha iyo imika iska yara daayeen. Odayaasha shaxdii iyo wixii unbay sii yara hahayaan mooyaane, way iswada bedbedeleen laakiin.
Socodka iyo reer Gabiley.
Odaygaasi Hindi buu dhegeysanaya, caan caan dhalay, odayaashii hore.
Egasar la.
Waa sinimoogii hore.
Socodka si isku reer Gabiley waxaa markay dad badan oo soconaya.
Ay, waxa sababta loo soconaya, jawiguna maanta waa jawi yaroo wanaagsan oo aan la daalayn. Jawiga aan la daalayn baa lagu jiraa, taasaa keenaysa.
Saaxiib Basas ma jiraan mise bajaaj taas waa baasha?
Ma waa bajaaj, bas shaqo kuma laha. Hadeedayn waxaan ku leeyahay bas.
Hospital.
Iskuulka, dhakhtarka, waxaan ku leeyahay suuqa, meel kastood u baahan tahay.
Dhan ashay.
Waa bajaajta.
Imisa lagu koraa bajaajta?
Saddex.
Ya.
3,000 lagu koraa.
Calaa qof.
Waa intii bas.
Ma Meel mucayan ay ku geenaysaa mise waa soconaysaa?
Meesha doonaysa.
Inta doonta ay suu jirto. Markaa 3,000 markaas unbay kaa qaadaysaa, laakiin inta ka horeysa.
Halkan waa Arrayaan Hospital. Kaale hospital fiican xitaa.
Rayaan, ha, si wanaagsan loo dhisay.
Weliba emergency ward buu leeyahay. Ree wallahi socota Gabiley. Hada leer kale ma habeenka daarmaan. Ya. Wallahi. Wow.
Laakiin waddooyinkeena isku soo wada geeyo, inta laamidaa weyn ee galbeedka isku dhex dhaafta mooyaane, oo inta dooxyada ayaa ku yara kadeedan yihiin mooyaane, inta kale waxayna baabiinayaan waa ciid. Hargeysa iyo Gabiley imika waxay ka sameeyeen waddooyinka wada ciidda ah.
Wada ciidda.
Haa, bal imika waddadii halkan sawirkii ood arkayso ayaa dhinacyadii waxa fadhiya waa ciid. Ciiddii baan la xakameyn karay, mar walba keenaysa waa taa imika balaag.
Way kusoo durkaysaa.
Waa tan dee imika qarsoontay. Imika yaa labada yaad markaaba ishaada hor qabanaysaa, waa ciiddii hor qabanaysaa isha, taasaana keenaysa, ma ogti.
Guud ahaan xaafadaha man ka dhisanay kooxdeeda.
Ya.
Xaafadaha man ka dhisanay anagu kooxdeeda.
Xaafadaha?
Haa, anagu xaafadaha man ka dhisanay.
Waay. Marka maanta waxaynu joognaa xaafadaha.
Haa, xaafadayga man joognaa oo Dabooleydiya.
Waay.
Waa kaa taangigii kale aan ku sheegay markiina.
Hadaba way xaafadahaaga noo kala sheeg.
Anaa xaafadayga.
Eriyada ma ka dhisatid?
Haa, eriyada ma.
Xagee ku calaamataysan?
Anagu hagaa New Gabiley.
New Gabiley.
Inga wadada marka saa u soconno. Mid waxaa jirta saa u leexata. Taas garoon yaroo hagana xarunta kuwa xarunta kale ku jira dee. Kuwaasoo kale hagaa garoon yaroo saa uga soo horeeya. Ayaa kolleyba xilligan waa lagu ciyaarayaa ama match lagu ciyaarayaa.
Amba calaamid.
Haa.
Waay. Guri kasta wuxuu ku laabanaysaa, waxaa ku laabanaysaa waddo yaroo waddo xaafadeed ah.
Haa, watan guri kasta wataa waddo yar baa saa ugu laabanaysa Gibi.
Saa inaan u dhex soconno.
Haa.
Ina saa u dhex socoto Gabiley goor intee kugu dambeysay?
Haa. Aniga habeen kasta waan iska soconaa ilaa xilliyada dambe, wax kuma qaban. Ya.
Bajaaj miya? New Gabiley.
New Gabiley saa inoo soo wareejiyo.
Bajaajta inagu wado. Waaye noo istaag. Kanba ka waran, kanba qurux badan. Abu sigaarka haddaad iska tuurtana qaato. Ay sigaarkaa kaga weyn, soo ma?
Haa, iska.
Waxaa muhiimadda tahay bahal bilaa sigaara.
Way saaran yihiin.
Ya. Inaga daba imanaysaa malaha. Ta soo ma.
Dhaweeya tuu.
Ya.
Waa dhaweeya tuu. Haddaanu buuxinba kan. Joog waad joogiye. Alaabuu sidaa iska daa.
Markaas waxaan ku odhanaya in muusiga naga bakti waa nala wareegay.
Soo kala jeediye. New Gabiley. Ah.
Yaro dhibnay kaar naga yara tuur. Ah, baa kaar naga yara tuur. Ah. Ayo, aad baad mahadsantahay.
Waayahay bashaarta.
Markii koowaad aad soo kortay bajaaj.
Maya, bashaarta waa caan caan dhalay iyadii. Ilaa muusikadeediina way wadataa. DJ-giina waa kaa inoo shiday. Waa kaa. Iska daa, iska shidnaaday daa.
Ay copyright waxay dhigto la isku soo qabanaya.
Iska daa walaal, ha shidnaada aya.
Copyright baa laga yaabaa in dhigto.
Waa sax.
YouTube isagu ma yaqaano mugti.
Ay.
Iyo walaal. Haa, inaan maanta waxay yimaadeen magaaladii Gabiley ahayd. Walaal nuur maayo. Maasha Allah. Fiiska ku dari maayo walaal wejiga. Ay walaal, aad baa mahadsantahay. Haye.
Waa kaa dee Gabiley halkaa ka daawada baan leenahay, magaaladii Gabiley, xarunta gobolka Gabiley. Haddii Alla kuu roon yahayna iminka xaafadii New Gabiley baanu ku soconnaa haddii Alla idmo.
Xaggani.
New Gabiley baynu tegaynaa.
Xaggani?
Ah.
Yahay xaggan maxay tahay maraynaa horta? Soo tegayna.
Taangigii.
Ya.
Waa
Taangigii caanka ah ee Ah.
Taangigii. Taangigii labaad.
Ah.
Taangigii sare.
Waddadaa u laabaynaana.
Waddadaasna waa tii New Gabileyna geynaysa.
Foostadii u dhowday.
Halkaasay Gabiley naga gelinaysaa, Gabileyda cusub.
Adduunkani taangigii iyo foostadii tegaynaa.
Meena weli lama samayntaa.
Yeah.
Foostadii taangigaaba ka weyne haddii baa u soo celin.
Ah, waxaa tiraa balligii.
Ah, wax kale ka weyn de taangiga wax ka weyn.
Maasha Allah.
Waa kaa.
Walaa laakiin tan way dhisatay. Iskuulkan waa iskuul. Iskuulka magaciina
Madrasada weyn iskuulna. Waa madrasada masaajidka agteeda. Carruurta yaryar baa lagu baraa qur-aanka.
Jawi qurux badan iyo magaaladii
Gabiley.
Gabiley.
Iyo annagoo aamusay dee haddaan in badan kala garanayn.
Meena deme waxaan anagu iminka marba sidii Hargeysa xaafadu iskuma dhadhawo moogta. Waxaa laga yaabaa saddexdii xaafadoodba inay u dhaxayso in badani. Marka magaaladii baa kooban moogta. Marka reer Gabiley baan leenahay idinkunbaa halkaa aanu doonnahay inaad ka soo hadashaan. Annagoo idiin nimid duubnay yaan lanoo qabsanay dhowtole Gabileyna ma idiin marxan dhihin.
Allahumma inni ballaqtu.
Waka egas Gabiley baan leenahay maanta.
Si fiican baan egas Gabiley baan nahay.
Ah.
Caan ayaa garanaya xaafadaha.
Xataa reer Hargeysa oo daawanaya waxaan leenahay idinku waa aamusnaanaysaan oo keliya.
Anu soo arkaysa maanta aan aamusanay.
Marka annagii Hargeysa ka soconay waa aamusan, idinkuna waa sii aamusaysaan. Halkaas baad ka daawanaysaan, kala soconaysaan. Waxyaabaha
Xaafadahan waa muwaadiniin iyo.
Calanka.
Haa.
Ah, waa iskuul dowlad, waa xafiiskii
Xafiiskii dowladda hoose.
Xafiiskii xaafadda New Gabiley weeye.
Maniyo Gabiley xafiiska.
Xaafadda New Gabiley xafiiskeedii.
Waa.
Ee wixii amniga iyo wixii lagu ilaalinayo oo dhan. New Gabiley.
Iskuulka
Iskuul waa iskuulkii New Gabileyna waa kan. Ah. Garoonkii kubadda cagtuna waa kan. Ah.
Maaj ba halkaa ka jira le.
Yar halkan muku yar qabo.
Ya salaam. Waa caadi iska dhaaf.
Ah, waa kaa.
Kan iskuulkan waxaa la yidhaahdaa
New Gabiley. Waa iskuulkii New Gabiley. Ah, waa barbaarintii carruurta, waa primarygii weeyaan. Secondary maaha. Ah.
Ya salaam. Idinka arkaya markaa magaalada rooban xaafadahana waa New Gabiley.
Waa isla New Gabiley baan dhex meeray.
Okay. Kadibna waxaan tegaynaa
Dhagaxii dhagax sibil.
Dhagaxii baan tegaynaa soo ma? Way. Dhagaxaasaan tegaynaa. New dhagaxa waxaa maqlay dadka dhali waaya lagu fadhiisan jiray berigii hore.
Meel yar waxaa jirta fadhiyo lagu fadhiisto sida fadhiga oo kale ah ayaa jirta. Ilaaha waa iska korkoraa, waa meelo iska furfuran.
Laakiin waa iska day maraaweel.
Ah,
Sheekooyinka iska
Iskaga sheekaysan karaa.
Sheekooyin fiday baa jira moogta. Oo dee dabaqabasho loo waayey. Isha farta laguma fiiqo.
Huwa hada
Markan yaryareen maxaa la oran jiray? Farta ha ku fiiqin daruurta, haddii kale ciirkaas wuu kala daruurayaa. Ahey, wixii maanta 100 jeer dad far ku fiiqda waa kale xilligu Ilaahay ugu talagal u daaya.
Ee berigii hore niyo dadku waxay aaminsanaayeen.
Kabta rogan baa la oran jiray, maxay baa ku tukanayay? Aha, boqolaal iyadoo rogan baan arkay mee. Waxyaabo badan baa iska jira khuraafaad ahaa moogta. Marka jeelashunbaa cabsi unbay ahayd un dadka lagu cabsi gelinayay unoo la doonayay in Dhalinyarada lagu qabto. Xaafadda New Gabiley iyadaaba weynba, magacay sidatoo cusub iyo xaafadoo weyn ayaaba kala labaaba, New Gabiley iyo xaafadiyo weyn.
Iminka saaxiib, jagadaasi tay maraysa ugaas taasoo kale inaad araa wallaahi ilaa inta udhexaysa 10,000 8. Allah haya hore meesha dhulku waa qaali, waxaa lagu dhegeyso 10,000 ilaa 8,000 bay jagadaas u dhexaysa.
Xaruntii golaha wakiilada ee gobolka. Marka waa si fiican baan u garanayaa, aad baan u xasuustaa halkan.
Hay kale, laakiin jagooyinka meesha waa qaali. Waa Hargeysa waxba kama dhaantay.
Laakiin weli Gabiley dhulkeedu waxaad moodaa dhismaha maaragtay in dildilaac ku imanayo guryo, weli dhulka aad u jilicsan.
Oo biyo iyo roob.
Haa.
Waa dhul beereed bay ku fiican tahay miya?
Waka meesha la yidhaahdo meel Soomaaliya ku taale, magaceeda waan liqsanahay, oo ah beeraha waxa lagu leeyahay meel beeraha maaragtay in yaroo la samcadda haa.
Haye.
Meel Baydhabo Jannaa miyay ahayd? Magaceeda baan liqsanahay. Jawhar, Jawhar.
Jawhar, haye.
Haa, magaalada Jawhar waa Shabeellaha Hoose. Meeshaasi waxaa lagu leeyahay carrada Ilaahay ku beeray, midho kastoo lagu ridaaba xagga minalaaydu hore uga baxaya.
Ma rumaysanaysaa waan tegey aniga lafteyda.
Jawhar.
Jawhar lafteeda.
Waka.
Warshadiisa.
Waxyaabahan anigu aad u jecelahay waxaa ka mid ah ciiddeeda in laysoo qaado. Haddaan ciiddeeda helayo waan soo raran lahaa, sababta waxaa lagu leeyahay ciiddaasi xataa geedka maaragtay ka baxa Sanaag Hargeysa kuma baxo, laakiin ciidda haddaad u keento uu ku baxaya Hargeysa haddaad ku beerto. Sababta maad garanaysaa? Ciiddaasu Ilaahay barakeeyey, ciidaha kala duwan.
Marka Gabileyna halkaasi ka shabahaysa.
Gabileyna halkaasi ka shabahdaayo, dhulkeena aad iyo aad buu uga duwan yahay meelihii kale. Hoonka saaran waxaad moodaa
Kii waa gaadhiga weynaa. Marka dhankee loo kacayaa daba dadkaan garanaynin?
Iminka dhex sabiilkii baanu tegaynaa, Cali Xawaash baan ka weecanaa. Cali Xawaash haddaad galbeedka ka soo gelayso midigtaadaad u weecanaysa markaad Cali Xawaash aragto. Haddii xagga bariga aad ka imanaysidna xagga bidixdaadaad usoo weecanaysaa siirooga.
Xaggana waa markii dhigto meesha soo marnay.
Halkan haa, waa markii dhaweyd Xaafadda quulayaashii iyo 18-kii May iyo dhulkan oo dhan.
Waa quulayaashii. Bankigii.
Bangigii.
Hore waa kala baranay.
Midda kale aad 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 iyo aad Gabiley waxaa ugu soo batay haddii la kuray masaajidada. Gabiley waxaan garanayaa shan masaajida.
Mr. Jaamici mid kale.
Anigu aan garanayo shan masaajid aan garanayo ay tirsanaayeen. Maantana waa adiga arkaya dee. Meel walba waxaan ku leeyahay way soo gaadhgaadheen. Marka Allah barakeeye, Gabiley way weynaatay wayna dhisantay. Intaa iyo in ka badanna insha Allah way isbedeli doontaa mustaqbalka dhow iyo ka soo socdaba haddii Alla idmo.
Halkaasna waxaa kaaga muuqda
Halkana waa saldhiggii Gabiley.
Way, halkaasna waa taangigii kale.
Taangigii labaad ee caanka ku ahayd. Labada taangi haddaad aragto waad aragtay. Markaa koonfurtii iyo waxay u kala degan tahay iyo waqooyigay u kala degan tahay magaaladu. Siday Hargeysa u kala tahay labada qaybood.
Saaxiib, bahal yaroo macaan ma garanaya, ciyaalnimadii baan xasuustaa. Bahal yaroo macaan baa maalin bartaa ka cunay.
Shumburadii miya?
Shumburada may quraacda la gogeynay, basbaas lagu daray macaan.
Quraac basbaaska baajiyiba.
Waa baajiye kale. Maxaa la dhahaa?
Wallaahi ma garan.
Kaa quraac waa quraac basbaas la dee. Reer Xamarkuna maxay bajiye yidhaahdaan?
Bajiye leefleefo.
Haa, leefleeflo lagu dalay bur.
Bur, ah wallahi. Bajiya. Laakiin kani
Bishii Ramadaan baad xataa adigoo sooman ma xasuusataa inaad cuni jirtay.
Halkaasaa lagu ciyaaraa sabaxa baash.
Maanta waa fasax odayaashii.
May caawa isku
Caawa
Mar dhow.
El Clasico.
Haa, mar dhow fiidkan imanayna haddaa.
Way, halkan calankuna ku hardhay kule waa goob.
Waa khayriyadii oo tan.
Waa halka laga khudbaday. Fagaaraha Gabiley. Fagaaraha Gabiley.
Waa bartaa miyaa?
Wasaaradda horumarinta caafimaadkuna waad aynu hormarayno.
Waa wasaaradii Gabiley.
Wasaaradii.
Waa laamihii gobolka Gabiley oo dhan dhammaan xarumaha.
Halka hataa lafteeda waan dareemay inay tahay dugsiga hoose.
Sheekh Warsame.
Maxaa la yidhaha?
Sheekh
Sheekhe?
Sheekh Warsame la dhahaa, waa caan.
Ah, maasha Allah.
Waa dugsi hoose. Hey, wax.
Sheekh Maxamed Warsame.
Wax.
Warsame.
Kana waxaa la yidhahaa Maxamed Warsame.
Waa isku wada midun isaga waa kiisaga. Waxbarta aan barwaaqo gaarnay waa halhaysyada lagu qoro. Iminka laamidaa madow waa laamida ku soo biirtay iminka halkaas. Awal halkaa waa laamidii hore iminka halkaa ku joognay.
Waa kaa.
Waxaan gaadhanaa dhakhtarkii weynaa Haa, iyo taraafikada.
ee Gabiley.
Taraafikadu waa tahay maaga naga
dhinaca bidixda inaga qaban doonto.
Midigta naga qaban doontaa. Magaas ku soo
Kaale inay reer Jabuuti aad u iibin jireen. Hadda sabarkii ma dhamaaday. Gaariga Axmed laga fahmi waayo waa soo qabanaya.
Taraafikadii gobolka Gabiley.
Halkan dhakhtarkii weynaa.
Kii weynaa waa kan dhakhtarkii weynaa ee Gabiley.
Kalba meel bay ka daawanayaan asxaabta.
Waa kaa.
Kalba dhinac ka daawada.
Gaadhi Land Roverna waanu saaranahay, hoonka ku xidhanna cajiib yahay. Halkaasna waa kaa, waa dhakhtarkii weynaa Gabiley Hospital. General waa yacni dhakhtarka weyn.
Halkana waa xisbigii Kulmiye.
Waa taa buurihii waqooyi Gabiley kaa soo qabanayay iyo Xaruntii xisbiga Kulmiyena waa tan.
Nice.
Sidoo kale dhinacan waxaynu soo dhaafnay jaamacaddii caanka ahayd ee Tima Cadde ayaa iyaduna halkan xasuusta.
Saaxiib kaalay, laakiin Inta baa ku qadiimsan hadda anigan kuu sheegay. Gabiley inta baa ku qadiimsan. Guryihiisa yihiin waa egse.
Guryihii hore.
Gabiley dhaba.
Halkan maad garanaya xaafadihii badda cas iyo guri ayay isku dhagax yihiin.
Halkii dee madaxweynihii
Cigaal gurigiisa buu kaas u egyahay.
Sawirkiisa.
Ha ka noqon. Xildhibaan Cabdiraxmaan Nuur Abakor, musharaxa golaha deegaanka 2205 21kii codayntii dhacday. Horta muu soo baxay?
Wallahi.
Soo u dhacay. Annagoo ka dhacay iyo ka soo baxay waan kala aqaanaaye, lama kala garanaya dhe.
Ka waree wadadan waa silime.
Sanadka daanu waan soo sharaxay, Gabiley baan ka soo sharaxaya.
Adigu?
Inkastoo dee Maroodijeex ay tirinayaan. Haddaan reer Gabiley imaado tole reer Gabiley maanay dooranayn.
Inan hadad
Gabiley haddaan imaado maa lay dooranayn doorashada.
Haddii abti lagu yiyaamba inanaad ka qabto.
Anigii baaba ahbe. Ee guriga.
Waa.
Waa gurigii 1997 ee waxaan ku leeyahay xeraawir ku yaallay.
Iminka ninkaas bartaa degay. Dee gaal iyo muslim toona ma yaqaano. Bartaas ladies ku shaqeeya.
Magacaan caanaba ma garanayso.
Hooska miyaa?
Buurta waa kaa.
Waaw. Dadka inta waa iskaga jimicsadaan be.
Halkan jimicsiga jimca wakaa.
Ilaa xitaa xitaa
Qof kasta wakaa, maasha Allah. Waa Bakistaaniyiintii baan u malaynaya.
Maya, tabliiqi baa xitaa soconaysa. Soo gaaraysa. Sida barwaaqo.
Maasha Allah, wallahi wax aad bay u fid, aad bay u fid.
Ilaa inta dhan.
Aad bay u fid.
حياكم الله، حياكم الله، الله يطول عمرك، الله يسعدك، الله حياكم الله، والله ما مقصرين، جولة جولتكم وبيت بيتكم. أريح.
Dhagax sabiilkii baynu iminkana joognaa oo taa durba ahey.
Dhag saasaan ku yara laabaynaa, waan joognaa inaad halkaasay tegayn. Adoo adoo arey xitaa tabliiqda imanaysa markaa dadka ku yara wacdiya.
Iska ilaali geedaha.
Hay.
Wakaa.
Waaw, kor uga dhig, hoos uga dhig, dhag noona kaa.
Dhagax sabiilkii baynu soo gaadhnay oo ka mid a meelaha ugu caansan ee Gabiley. Xaafadaha dhagax sabiilka degan iyagoo mama baahnaba dalxiis. Inkastay dee oranaya naga daa meesha maalin walba waan aragnaa ayaanu meelaha kale iska yara tagnay.
Sida inagu Hargeysa noo soo daashatay.
Haa, ayaa markaa waa kaa.
Niyow, hal su'aal baan ku weydiinaya.
Waay.
Dad Hargeysa ka yimaado maanta jooga ma iman karaya?
Laga yaabaa haddii Ilaahay nagu beegaba, way dhacdaa.
Wallaahi.
Way dhacdaa, la waayi maayo, waaba jimca weliba kaaga daran. Haa, waa dafa.
Halkaasaan kaga degaynaa, waxaan bixinaynaaye dee hadhow wixii intaa ka dambeeya Axmed deed igu dhiibaya. Axmed deed isagu taariikhaha iyo dhagaxaanta xag wacan. Wallaahi bilaahi.
Waka intaanu gobolku dhicin dhe. Ka soo baxnay magaaladii Gabiley oo meelo badan aan idinka soo tusay. Iminkana waxaan joogaa meel kaloo ka mid a meelaha ugu caansan Gabiley, sida hadda xaggaygan dambe aad ka arki doontaan, meelaha qaarna aan ka gaari doono. Waa dhagax sabiilka magaalada Gabiley ay caanka ku tahay. Markaad Gabiley joogto ee aad Cali Xawaash joogto ayaa dhinaca waqooyi looga soo kici doonaa. Marka iminka dhagax sabiilkaada leeyahay ku soo dhowaada. Haddii aad halkan timid waa Gabiley, yacni qaybo ka mid a ayaad markaa soo martay, laakiin haddaan halkan hore u iman oo aad tiri Gabiley baan tegey, waa wax kaa maqan ayaan leeyahay. Markaa dhagax sabiilka aragtay, waa nin Gabiley soo dhameeyey baa tahay, soo dhawaada leeyahay. Dhagax sabiilkuna waa kaa, waxa dhagaxaantana la mid yihiin dee cilmi Ilaahay bay horta dhagaxaantana ku taagan yihiin, waxayna la mid yihiin dhagaxaanta dhagax guuro oo kale, oo imika xagga haddaynu kacno walow aanay inoo dhoweyn, laakiin haddana dhagax guuro waxay naga xigtaa magaaladii Hargeysa ayaa labada uga dhow marka la joogo Carrayaanba marka la joogo iyo halkan dee farqi weyn baa u dhexeeya.
Markaa dhagaxaantiinu sii tegi doonaa. Dee halkan horta waaba amniba halkani. Horta halkan dhagax sabiilkan waxay amni ku tahay daanyeer male inta badan. Waa sababta markaa daanyeerku uga guuray halkan. Laakiin mar dhagax guure qofka jooga, dhagax kuure amba guure qofka siduu u yaqaano, marna waa ka marna waa ga'e. Waxa ku badan daanyeerka, weliba kii coofaadhka ahaa ee dadka dili jiray ee dhagaxa qaadi jiray ee kula dagaalamayay haa ayaa ku badan. Sababtana waxa weeyaan xagga dadkaa ku yar oo sababtaasuu u degan yahay inta badan. Xataa mararka qaar shabeel baa lagu arkaa oo dee dhif iyo naadir ay tahay. Marka dhagax sabiil caan caan dhalay, dee adiga arkay qof walba magacyo ku qortay halka. Sanad guuro macaan macaan weeyaan. Waa tiimka lamaanayaasha ayaa ku qortay. Kaasan fig ma inanka de muu nala qaadi karaa? Aan xoog ma haysaa? Gaadhigaasaan saaranaynaa. Iminka fig yaroo gaaban baan korsanahay oo ka mid a dhagax sabiilka, laakiin waxaan isku dayayaa inaan figtaa sare inaan samada uga baxo. Waana ciyaarahaygii geedla korkii inoo soo wad. Haya.
Halkaa xuur baa beri joogta, xuur badan badan badan.
Waayahay, weli waxaan dhex joognaa dhagax sabiilkii oo ka mid ah meelaha ugu caansan magaalada Gabiley. Walow jimcayaasha inta badan la isugu wada imaado oo dadka reer Gabiley oo dhan, xataa Hargeysa dad ka yimaada ay jiraan oo ay aad u yimaadaan dhagax sabiilka, iyagoo ka faa'iideysanaya maalinta jaaniska jimcaha intii jaanis soo hesha. Marka dhagax sabiilkuna wuxuu ka mid yahay meelaha ugu caansan ee magaalada Gabiley. Marka waxaan leenahay meelahan oo kale jawiyada ku badan ku nasta markaad u baahan tihiin inaad madax degsiga dhaka jabiyaha soo qaata. Dawaka caan caan dhalay oo keliyuun baa garanaya reer agas Hargeysa. Waayahay, imika halka aan soo suum garaynana waa isla goobta ayay ka mid tahay. Kolley inta ugu caansan iminka waa dhagax guura ayay u qaab eegta markaad eegto dhagax sabiilku, waana meelaha aad saran karto. Waxaan ku leeyahay jawi bedelashana ay kuu noqonayso. Marka reer Gabiley haddii aad timaado halkaana maan iman, wax badan baa markaa kaa maqan weeyaan.